Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta cududa taageerayaashiisa ku soo bandhigay degmada Wadaamagoo ee gobolka Saraar. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraar kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraar.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Cabdilaahi Darawal, xisbigiisa degmada, ururkiisa degmada Wadamago. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Codkana waxaan u haynaa Kulmiye iyo Cabdilaahi Darawal, hadba labadaba. Aniguna waxaanu nahay mujaahidiintii Wadaamago. Odayga waan la shaqaynaynaa, mujaahidka Mujaahid Cabdilaahi Darawal, si fiican baan ula shaqaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaanu u soo baxnay Seed yaanu u soo baxnay, si wacanna waa u soo dhowaynaynaa, waana u codaynaynaa. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa dadkii noo soo dhintay, waa dadkii noo soo baaba'ay. Waannu u codaynaynaa isaga iyo Muuse Biixi Cabdi, labadaba waa u codaynaynaa, si wacanna waa ugu codaynaynaa.
Urur siyaasadeedka Horseed oo garhwadeen ka yahay Cabdilaahi Xuseen Darawal. Dhammaanteen bulshada reer Wadaamago iyo dhammaan gobollada Somaliland gebi ahaanba waxaan ugu baaqayaa inaynu codka siino, codka sare Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi ka sharaxan yahay, codka labaadna Cabdilaahi Darawal. Kolley u malayn maayo qof joogay dagaalkii, maxaan ku dhahdaayey, Somaliland lagu xasuuqayey, nimankii dagaalamay ee heerkaa ina soo gaadhsiiyey ee maanta nolosha ina siiyey ee 33 sano inagu sugay inaynu nabad ku noolaano, maanta in cod lagu ciilayo u malayn maayo.
Waxaanaanu soo dhowaynaynaa xusbiganaan maanta u soo bannaanbaxnay ee ah xusbiga Horseed. Waanaannu soo dhowaynaynaa. Waa dadkii dalka u soo halgamay iyo dadkaba, waana mujaahidiintayadii. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Halkani waa gobolkii Wadaamago ee la baxay ninkii waddada dheer waraa ku maro Wadaamago baa wadkaa yaal. Markaa ku soo dhowaada. Cod kale idinkaa leh, cinaad idinka ahayna lagu soo dhowayn maayo. Idinkaa cod kale, idinkaan idin soo dhowaynaynaa, idinkaa halgamayaashiya. Soo dhowaada, soo dhowaada, noolaada, noolaada.
Degmada Wadaamago waxaan usoo bannaan baxnay Horseed. Horseed baan usoo bannaan baxnay. Aan soo dhaweynayna, si wacan usoo dhaweynayna, si wacan baan soo dhaweynaynaa.
Waxaan degmada Wadaamago maanta ku soo dhaweynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaan iskuulkayga halkan maanta uga nimid inaan aad iyo aad u soo dhaweyno musharaxayaga, aan codka sarena siino, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Yoonis. Mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhawow degmadaadii taariikhiga ahayd.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn ula hadlay bulshada ku dhaqan degmada Wadamago mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Horseed.
Bulshaweynka gobolka Saraar aad baan u salaamayaa. Halkan maanta waxaa lagu soo dhoweeyey bulshaweynta Wadaamago, gaar ahaan gobolka Saraar. Sida quruxda badan laad iskugu soo baxdayn aad baad u mahadsan tihiin. Inaynu mujaahidka aynu u codayno, aynu xisbigiisa u soo saarno. Maxaad tirahdeen? Somaliland guul! Allahu akbar! Insha Allah, biidni illah, mujaahidkuu soo baxayaa goboladiisa Saraarna uu idiin iman doonaa. Wuu soo socdaa, doorka dambu idiin iman doonaa, maalinta dambu idin leeyahay. Mujaahidka maxaad tirahdeen? Allahu Somaliland, ciidamada qaranka.
Taageerayaasha ururka, magacaygaan sukay sheegeen, Nimco Axmed Cabdi baa laydhahaa, ahna guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sool. Dhammaantiinbaa waan idin salaamay. Qalfoof weeyaan gacantiya, qalbigaa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay sidaad noo soo dhowayseen, noo taageerteen, cod u muujiseen cududiinna iyo taageeradiinna, codkiinnana ha loo arko.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya anigoo ah xogayaha gobolka Sool. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bulshaweynta gobolka Sare, gaar ahaan degmada Wadaamago oo si ballaaran u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Horseed oo maanta maalintiisii ahayd. Halkan hadal badan waa laga yidhi, laakiin laba kelmadood baan ka odhan doonaa. Waxaan u codaynaynaa urur siyaasadeedka Horseed ayaanu siinaa codka koowaad, uguna shubaynaa nambarkiisuna waa number 3. Hala ogaada ururka iyo Cabdilaahi Darawal sanadkan mujaahidiinta ala dalka, mujaahidiinta dalkan le sanadkan. Ciidanka qarankana hambaryaan u diranaa, difaaca qaranka ku jira ciidanka qarankana waxaan leenahay Shaqo wanaagsan wacan, garabkiinaan nahay bulshada Wadaamago. Waxa weeye waa cidda keliya ururka Horseed horta garab taagan. Waxa weeye waa mujaahidiinta dalkan. Yaale dalkan mujaahidiinta dhashoodun baa leh. Canamaraaci maynu rabnaa? Canamaraaci maa rabtaan? Mujaahidiinta inoo balana.
Qadarilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.